Maxaa la gudboon bulshada iska leh kursiga Hoob 019? Ma isbeddel iyo matalaad dhab ah oo ay ku diirsadaan mise wakhti kale oo ka luma?
Haddayicin samaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Faadumo Khaliif Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad kursiga Hoob 019 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Faadumo Riiro oo dalka dhinac ugu bixin xilliyadii adkaa ayaa go'aansatay inay kursiga isku soo sharaxdo kadib markii ay aragtay matalaad la'aanta dadka iyo deegaanka ay ka soo jeedo. Doctoresa Faadumo Khaliif Guuleed ayada oo aan xil haynin ayay ku guulaysatay waxqabad la taaban karo oo reerkeeda iyo guud ahaan bulshada reer Hiiraan ay u riyaaqeen, sida wax ka qabashada xilliyo adag ay gurmud u fidisay dadka reer Hiiraan oo la daalaa dhacaya abaaro iyo fatahaado daran oo bulshada saameyn ku yeeshay. Musharax xildhibaan Faadumo Riiro oo ah musharax aysan wadanin dowladda ama xisbi, islamarkaana bulshada leh kursiga Hoob 019 ay ballan qaaday haddii bulshada leh kursiga ay codkooda ugu hiiliyaan ay la imaan doonto waxqabad iyo matalaad la mahdi doono. Haddaba maxaa la gudboon bulshada iska leh kursiga Hoob 019? Ma isbeddel iyo matalaad dhab ah oo ay ku diirsadaan mise wakhti kale oo ka luma? Muwaadin, ugu hiili codkaada xildhibaanad aa la xisaabtami karto.
Dadkayga how israaca weeye, noqda uliya dir weeye, u dirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, hadaalina codsigu weeye. Dadkayga how israaca weeye, noqda uliya dir weeye, u dirsadaha nasrigu